Soomaaliya ma ahan meel laga hirgelin karo afkaar shisheeye. Arrintaasna waa mid durbaba soo ifbaxday oo la mid ma ahan dalalka kale.
In Panama, guys are locking themselves in.
Markii aan weerarnay Banama, ciidamada durbaba way isdhiibeen, dagaalna kalama kulmin. Sidoo kale howlgalkii Ciraaq ee duufaanta Saxaraha, ciidanka iyaga ayaa intay gacmaha iska soo xiraan is soo dhiibi jiray, weliba iyagoo boqolaal kun ah. Laakiin markii aan imaanay Soomaaliya, isla maalintii aan cagta soo dhignay ayay xabad nagu bilaabeen. Waxay nala dhaceen madaafiic iyo hoobiyaal. Xabaddaas iyo madaafiicdaasna nagama joogsan intii aan halkaas joognay oo dhan. Soomaalidu waxay ahaayeen kuwo doonaya inay nala dagaalamaan si ka duwan dadkii aan ku soo aragnay Kuweyt iyo Banama. Waxay ahaayeen dad uu dagaal ka go'an yahay, inay dhintaan diyaar u ah. Waxay ahaayeen dagaalyahano adag oo aan jiixin jiix aqoon. Run ahaantii, Soomaalidaas nala dagaalantay waxaan u qirayaa inay si geesnimo leh noola dagaalameen. Waxaan dhihi karaa muddadii aan halkaas joognay ma jirin hal habeen oo aan seexannay.